Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland toddobaadadii lasoo dhaafayba waxay gobolka Saraar ka waday kaamayn ballaadhan oo riyaha lagaga tallaalayo xanuunka sambab iyo sidoo kale daaweyn ballaadhan oo loo sameynayo geela. Hawshan isugu jirta tallaalka iyo daaweynta ayaa waxaa fulinaya tiim ka socda Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar, waxaana maanta aanu ku booqannay iyagoo ka shaqaynaya ceelka magaalada Ceeldhaab, halkaasi ay ka cabayeen xoolo aad u tiro badan, kuwaasoo isugu jira ari iyo geel. Waxaana halkaasi xog waran ugu siiyey isuduwaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Saraar, Ibraahim Axmed Saleebaan, iyo qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, waxayna ka xog warrameen tallaalkan iyo daaweyntan ay u sameynayaan xoolaha ku dhaqan gobolka Saraar.
Annagoo ku jirno shaqadii qaranka daaweynta xoolaha, kaasoo ah wiigii saddexaad gobolkan Saraar, oo ah daaweyntii iyo talaal iskugu jira. Talaalkaas oo ah CBB, oo ah sambabka riyaha, ka hortaga sambabka riyaha oo lagu talaalayey, iyo daaweyn baa iyadana socota oo iyaduna isbarbar socdaan. Tiimkan oo maanta iminka ku jira wiigii saddexaad, maantana deegaankan laga shaqaynaya waa xilligii xooluhu ka cabayeen ceelasha, waana meelihii ugu xoolaha badnayd baan maanta ka mid tiimku ka shaqaynaya, oo maalinta saddexaad ah deegaankan oo la yidhaahdo Ceeldhaab, waana deegaan xoolo badan oo aad u ballaaran oo aad meelo fogfoga xooluhu ka soo arooraan, geel iyo ariba, waana meelaha ugu xoolaha ugu badan ee ceelashu ay ka cabaan bay ka mid yihiin. Xiliyadan imika ceelasha laga waraabinayo xoolaha si dardar leh bay shaqaaluhu wadaan oo si wanaagsan bay wadaan, si wacan baana ay hawshu socotaa. Talaalkii daaweyntana si wanaagsan bay u socdaan. Xanuunka laga talaalayaa waa weeyaan, waa talaal weeyaan, waa sambabka oo ku dhaca riyaha iyo daaweyn isbarbar socdaba, iyo geelo isaguna daaweyntiisa isaguna socoto oo iminka aan beryahanba isagana la tacaalaynay. Marka inkastoo aanu nahay dhulkuna nagu ballaaran yahay, aanu wasaarad ahaana kaga codsanayno marka loo eegayo Saraar laga hadlayo uu yahayna hal tiim, hal tiim iyo kabaaska inta dhulku intuu leegyahay iyo fogaanshaha dhulka si uu kala fog yahay iyo dhul xooluhuna yahay gobol xoola dhaqata ah, marka wuu nagu yaryahay markaan loo eego tiim ahaan, hal tiim baanu nahay. Marka waxaan codsanaynana in tiimamka la badiyo oo qorshooyin istaraatiiji loo sameeyo.
Halkan iminka aanu joogno aanu ka shaqaynayna waxa weeyaan Ceeldhaab. 3 maalmood baanu iminka ka shaqaynaynay. Waxaanu wadnay daaweyntii iyo tallaalkii CBB-gii riyaha, sambabkii riyaha. In muddo ana iminka waanu shaqaynaynay, ilaa iyo 16 casho muddo ah baanu shaqaynaynay. Jiidduna waa nagu ballaadhan tahay, gobolku waa gobol ballaadhan, hal tiim baanu nahay, welina shaqadii waanu wadnaa. Waxaan ka codsanaynaa wasaaradda inay noo soo kordhiso tiimamka oo ay hal tiim noogu soo darto.
Sidoo kale qaar ka mid ah waxgaradka deegaanka Ceeldhaab ayaa sheegay sidii loogu talagalay oo u shaqaynayo tiimkan ay soo dirtay Wasaaradda Xanaanada Xooluhu, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in la kordhiyo tiimamka kala duwan ee hawshan ka shaqaynaya si loo tallaalo xoolo aad u tiro badan.
Waxaa nala joogo maalintii saddexaad halkan shaqada ka wada tiimkii xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar. 3 cashay maanta ceelkan joogaan. Ceelkan waa ceel aad u xoolo badan, si wacanna shaqadu waa u socotaa. Tiimka iyo way kala fac weyin xoolaha gobolka ka nool ama ku jiraan. Markaa aad iyo aad saxaafadda saaka halkan ugu soo booqatay way u mahadsan yihiin. Tiimka hawsha intaa leeg wada ee dadaalka samayna aad bay u mahadsan yihiin. Haddaan odayaashii deegaankana waxaanu ka codsaynaa Wasaaradda Xanaanada Xoolaha inay noo kordhiso oo tiimkaasoo dhulka iyo tiimku waa kala badan yihiin noogu soo darto, tiim labaad noogu soo darto.
Tiimka xanaanada xoolaha ee shaqeeyana Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu cimrigooda cibaado ugu bedelo, cadaabkana ka xoreeyo. Wasaaradda Xanaanada Xoolahana waxaan ka codsanaynaa tiimkani inuu xilli kasta noo shaqeeyo, tiimankana ay noo soo kordhiyaan oo maaragtay xoolaha baaxaadkoodiibaa kala badan iyo tiimka si fiican bay u dadaalayaan oo habeen iyo maalintoona ma fadhiistaan. Waxaan ka codsanaynaa xanaanada xoolaha inay tiimanka noo soo kordhiyo.
Jaamac Boodacade, Warbaahinta Qaranka Somaliland, Caynaba.